Suuratu Walmursalaat waa suura makiya, qur'aankii qabla alhijra soo degay ayay ka mid tahay. Bismillaah, Allah magaciisan suuraddan ku bilaabaa, Allahaasoo Arraxmaani, naxariista ballaaran Allah ku sifaysan ahaaday, Allahaasoo Arraxiimi, naxariistiisa mid gaarsiiye ahaaday cidduu doono khalqigiisa ka mid ah. Waalmursalaati, dabaylaha la diray aan ku dhaartuu Ilaah yidhi, curfan, isdaba joog. Waalmursalaati, dabaylaha la diray aan ku dhaartuu Ilaah yidhi, curfan mutataabicatan, xaalo ay tahay middii isdaba joogta. Ka in la xaaleeyo iyo in masdarnimo lagu nasbiyo labaduba ku bannaan. Falcaasifaati, dabaylaha dhabanayaan ku dhaarto, xoogga u socda, casfan, dhabasho. Waannaashiraati, dabaylaha fidinayaan ku dhaartay, assaxaaba fii aafaaqi asamaa'i kamaa yashaau Rabbu casa wajal. Dabaylaha daruurta ku fidinaya jihooyinka waxa weeyaan samada, ilaa daruurta dabayla wadee. Waannaashiraati, dabaylaha fidinayaan ku dhaartay, assaxaaba fii aafaaqi samaa'i ku fidinaya, kamaa yashaau Rabbu, sida Rabbi isagu doonayna u fidinaa, nashran, fidin fidinaa. Falfaariqaati, malaa'igta kala geynaydaan ku dhaartay, bayna alxaqi waalbaadili waalhudaa waalghay waalxalaali waalxaraam, oo waxyi inta la soo degaana waxyigaas lagu kala saara xaq iyo baadil. Falfaariqaati, malaa'igta kala saaraydaan ku dhaartay, bayna alxaqi waalbaatil farqan, kala saarid. Falmulqiyaati, malaa'igta ridaydaan ku dhaartay, dikran, waxyi, oo Ilaahay inta waxyi u soo dhiibo ay nabiga u keenayaan. Cudran liajli alcudri, cudurdaar tiri darteedna u ridaya waxyiga, oo dadku hadhow inaysan aakhira dhihin ma aanaan ogayn xaqa, oo dadka in la cudurdaar tiro ayay u soo ridayaan waxyiga. Cudran, cudurdaar tiri daraaddeedna u soo ridaya waxyiga, oo nudran, digid ay dadka u digayaanna u soo ridaya waxyiga. Waxaa kaloo cudran ku bannaan cudran, garaabid, oo waxa weeyaan dadkii toobad keenay ay ka garaabayaan dembigoodii inta ku waansamaan waxyiga, inay dadku garaabaan oo ay dembigay galeen ka garaabaan oo Ilaahay uga soo laabtaan intii aqbashay xaqa, sidaasay waxyiga u soo ridayaan. Ow nudran, ama digid oo kuwii xaqa diiday loo digo. Shaygii Ilaahay dartiis u dhaartay waa kana, muqsamu calayhigi waa kan. Inama aladii, shaygii, tuucaduuna, laydiin yaboohayo, la waaqicun, waa mid dhacaya. Inama aladii, shaygii, tuucaduuna, laydiin yaboohayo, min albacthi waaljazaa, oo ah inta laysi soo bixiyo in lays abaal marinaa, la waaqicun, waa mid dhacaa. Faida nujuumu, xidigihii, dumisad, marka la nuur tiro oo iftiinka laga qaado. Waida asamaa'u, samadii, furijad, marka la faydfaydo, ay marka la dildilaaciyo wey, marka la dildilaaciyo. Waidaljibaalu, buurihii, nusifad, marka la bitiyo. Waida rusulu, rusushii, uqitad, marka waqti loo qabto, ay buyina lahum waqtu xuduurihim liyashhaduu calaa umamihim, marka waqti loo qabto la yidhaahdo waqtigaasaa a ummaddiina la xisaabinahay, kaalaya ku markhaati fura. Waida rusulu, rusushii, uqitad, marka waqti loo qabto, liayi yowmin, maalinkee, ujilad, loo muddeeyey, ay maquulan lahum, xaal rususha lagu leeyahay. Liayi yowmin, maalinkee, ujilad, loo muddeeyey, lishahaadati calaa umamihim bitabliiq.
Si ay ummadahooda uga markhaati furaan, si ay ummadahooda ugu markhaati furaan inay risaaladii gaarsiiyeen. Liyowmi alfasli, kala saaridda maalinkiisaa loo muddeeyey. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, maa yowmulfasl, yowmulfasli waxa uu yahay. Jawaabtii marka idaada waa maxduuf. Idaadaas fa ida nujuumu dumisat, wa ida asamaa'u furijat, wa ida aljibaalu nusifat, wa ida arusulu uqitat. Maquulan lahum, xaal lagu leeyahay, liayi yowmin, maalinkee ujilad loo muddeeyey. Liyowmi alfasliya loo muddeeyey. Waqaca alfaslu bayna alkhalaa'iqi wey jawaabka. Waqaca waa dhacaya, alfaslu kala saarid, bayna alkhalaa'iqi la kala saaro. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey nabiga suubano, maa waxa uu yahay yowmulfasli, kala saaridda maalinkeedu wuxuu yahay maxaad ka ogta? Waylun halaag, yowmaydin maalinkaas addoommada la kala saaraa la halaagsamo, lilmukadibiina, kuwa yowmulfasli beeniyey u sugnaada, kuwa qiyaamaha beeniyey oo yowmulfasli aan rumaysnayn, kuwaasaa halaag u sugnaada. Weylun kasta aayadaha ka horeeya macnaha ay sheegayeen dadka beeniyey ay ka hadlayan. Weylun yowmaidin kasta waa macno cusub. Hal midoo macnihii hore ka hadlayda laguma arko. Mid kasta macno gaaray ka hadlay. Hal mid oo midda kale macnahay ka hadlayda laguma arko. Aayadda ka horayda macnaha ay sheegaydo dadka beeniyey way dadka weylka u sugnaada. Fa biayi aalaa'i rabbikuma tukadibaan iyadoo kale waay, tiiyoo kale waay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: alam nuhliki alawaliina, ummadihii hore miyaanaan halaagin oo rususha beeniyey? Uma nutbicuhum, kadibna waa raacsiinaynaahu Ilaahay yidhi, alaakhiriina, kuwa dambe oo kuwii hore waddadoodii qaadoo shabbahay. Kadaalika, sidaas ayaa nafcalu ku samaynaynaa bilmujrimiina, kuwa gaalada ah ee dembiilayaalka ah. Weylun halaag, yowmaidin maalinkaas yowmulfasliga la halaagsamo, lilmukadibiina, kuwa beeniyey Ilaahay mujrimiinta inuu ciqaabayo, kuwaasuu sugnaado. Alam nakhluqkum, miyaanaan idinka abuurinuu Ilaah yidhi, min maa'in, biyo, biyahaasoo mahiinin daciif oo mani ah. Fa jacalnaahu, miyaanaan biyihii yeelin, fii qaraarin, makaanu sugnaasho, makaan lagu sugnaado, makaankaasoo makiinin la ilaaliyey oo wax alla wixii biyaha manidaa fasahaadinaya laga ilaaliyey, waa riximka hooyadee, ilaa qadarin, muddo intii laga gaarana lagu sugnaado, qadarkoo macluumin la yaqaan. Wa huwa waqtulwilaada, waa waqtiga ilmahaasu dhalanaya, intii ka horaydaa halkaas lagu ilaalina. Faqadarnaa, miyaanaan qadarinu Ilaah yidhi, ey khalqahu wa taswiirahu, in carruurkan la abuuro suuradna loo yeelo maanagaan qadarin. Fa nicma, waxaa nimco lahaadu Ilaah yidhi, alqaadiruuna, kuwa wax qadara. Almaqsuusu bilmadxi huwa allaah, waxaa ammaanta lagu gaar yeelaya waa Allah. Weylun halaag, yowmaidin maalinka yowmulfasliga la halaagsamo, lilmukadibiina, kuwa beeniyey nicmadaas alle, Ilaahay inuu saas u soo ilaaliyey kuwa beeniyey, kuwaasuu u sugnaaday halaag. Alam najcal ilarda, dhulka miyaanan ka yeelinu Ilaah yidhi, kifaatan, mid aruurida, axyaa'an, dadka noolnool, iyo wa amwaatan, dadka dhintayba, dhammaan mid aruurinaydoo hayda iyadu. Wa jacalnaa, miyaanan yeelin, fiihaa, arlada dhexdeeda, rawaasiya, buuro qoqotoma, lianlaa tamiida bikum, si aysan idinla dheeldheelin, buurahaasoo shaamikhaatin dhaadheer. Wa asqaynaakum, miyaanaan idinka waraabin, Maa'an biyo furaatan oo macaan. Weylun halaag yowmaidin maalinkaas yowmulfasliga la halaagsamo lilmukadibiina kuwa beeniyey nicamkaas Ilaahay uu addoommada u sameeyey, kuwa beeniyey kuwaas u sugnaaday. Indaliquu taga ee yuqaalu lahum waxaa lagu leeyahay weeye mukadibiinta waxaa lagu leeyahay yowma alqiyaama indaliquu taga ilaa maa kuntum bihi tukadibuuna, ilaa maa cadaabkii intii ka ah kuntum aad ahaa jirteen tukadibuuna inaad beenidaan bihi cadaabka. Indaliquu tagoo aada ilaa dillin hoos, hooskaasoo dii halaai shucabin saddex qaybood u saaxiib ah, hooskaasoo laa daliilin mid qofka harinaya aan ahayn, walaa yuqni aan ka deeqayn min allahabi holac. Innahaa naartu tarmii waxay tuuraydaa bishararin dambaaburo, bishararin dhimbilo, shararkaasoo kalqasri guri sara la mid ah, shararkaasoo kaannahu shararka jimaalatun awr aad mooddo, awrtoo sufrun madmadow. Weylun halaag yowmaidin maalinkaas yowmulfasliga ah lilmukadibiina dadka naartaas beeniyey ayuu u sugnaaday. Haadaa maalinka ay naarta gelayaan yowmu waa maalin laa yandiquuna aysan hadlayn ahlu takdiib bihawaabi illaahi wa ciqaabih, kuwii beeniyey Ilaahay hawaabkiisa iyo ciqaabkiisa kuwaasu waa maalin aysan hadlayn. Yowmu waa maalin laa yandiquuna aysan hadlayn ahlu takdiibi bihawaabi illaahi wa ciqaabih, Ilaahay hawaabkiisa iyo ciqaabkiisa kuwii beeniyey waa maalinaysan hadlayn. Walaa yuudanu lahum aan loo fasaxayn filictidaari inay cudur daartaanna aan loo fasaxayn. Fayactadiruuna falaa yactadiruuna mana cudur daaranayaan. Weylun halaag yowmaidin maalinkaas yowmulfasliga ah lilmukadibiina kuwa beeniyey, mukadibiintu inaysan maalintaas hadli karin kuwaa beeniyey kuwaasa weyn u sugnaada. Yuqaalu lahum waxaa lagu leeyahay soo qadaro, yuqaalu lahum waxaa lagu leeyahay haadaa maalinkaanu yowmulfasli waa maalintii kala saaridda, jamacnaakum waa isku kiinkeennay idinka, walawaliina ummadihii horena waa keenno waa soo jamcinnay. Fa in kaana lakum gaalo hadduu iniin sugnaaday kaydun makri fakiiduuni ihagarsada oo maanta makrigiin iyo sirqoolkiinna uga badbaada cadaabkayga dad makri leedihiin. Weylun halaag yowmaidin maalinkaas yowmulfasligaa la halaagsamaa lilmukadibiina kuwa beeniyey Ilaahay inuu dhihi doono mujrimiinta hadalkaasoo kale, hadalkaas inuu dhihi doono oo ah fa in kaana lakum kaydun fakiiduuni, saas inuu dhihi doono kuwa beeniyey kuwaasaa weyn u sugnaaday. Ina almuttaqiina dadka Ilaahay ka baqay oo wuxuu amraynaa intay awoodaan ka sameeyey, wuxuu ka reebayna ka wada tegey. Ina almuttaqiina dadka Ilaahay ka baqay fii dilaalin hoosyaalay ku sugnaadeen dhexdood, wa cuyuunin ila soconayay ku dhex sugnaadeen, webi caana, webi biyaa, webi qamraa, webi malab ah ila soconayay ku sugnaadeen. Wa fawaakiha qudaar ayay ku dhex sugnaadeen, qudaartaasoo mimaa kii ka mid ah yashtahuuna ay jecel yihiin, waxyaalaha ay jecel yihiin qudaara ka mida, qudaartaasay helayaan. Marka yuqaalu lahum waxaa lagu leeyahay kuluu cuna muttaqiino, washrabuu cabe hanii'an xaale aad tihiin kuwa ku macaansanaya, ama hanii'an aklan wa shurban, cunitaan iyo cabitaan caba oo cuna Cunitaanka iyo cabitaankoo hanii'an hunguri mar leh oo naftu ay rabto. Bimaa camalkii sababtiisna ku cuna oo ku caba maanta kuntum adduunkaada ahaa jirteen tacmaluuna inaad samaydaan, camalkiiya u sababa nimcadaana la leeyahay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: innaa annagu kadaalika sidaas mutaqiinta aan u abaalmarinnay aan najsi u abaalmarinaynaa almuxsiniina dadka camalkooda wanaajiya. Weylun halaag yowmaidin maalinta yowmulfasligaa la halaagsamo naar la galo lilmukadibiina mutaqiinta Ilaahay inuu janno ku abaalmaraa kuwa beeniyey uu u sugnaaday halaaggaas. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: kuluu watamatacuu, ey qul lahum ku dheh nabiga subanu soo qadaro, qul lahum nabiga subana waxaad ku tiraa: kuluu cuna gaalo min naciimi dunyaa alfaani, adduunyada barwaaqadeeda tegayda cuna gaalo, wa tamatacuu ku raaxaysta qaliilan in yar, waa maalmo yare, innakum idinka mujrimuuna dembiilayaalaad tihiin. Weylun halaag yowmaidin maalinkaas yowmulfasliga la halaagsamo lilmukadibiina kuwa beeniyey adduunya inay wax yar tahay aakhirana ma dhammaato tahay, dadka beeniyey kuwaasay u sugnaatay halaag. Waidaa qiila marka lagu yidhaha lahum mukadibiinta irkacuu tukada, laa yarkacuuna ma tukanayaan. Weylun halaag yowmaidin maalinta yowmulfasligaa la halaagsamo lilmukadibiina kuwa salaada beeniyey ayuu u sugnaaday. Fa biayi xadiisin hadalkee bacdahu bacda alqur'aani qur-aanka kadib ay yuuminuuna rumaynayaan dadka qur'aanka wax ku qaadan waayey hadalkay wax ku qaadanayaan ma jiro. Tafsiiru suurati Naba, suuratu Naba tafsiirkeeda inta ka gelaynaa. Suuratu Naba waa suura makiya, waa qur'aankii hijrada ka hor soo degay. Qaala tacaala, ilaahayaa wuxuu yidhi: bismi illaah, Allah magiciisan suuraddan ku bilaabaa, Allahaasoo arraxmaani naxariista ballaaran Allaha ku sifaysan ahaaday, Allahaasoo arraxiimi naxariistiisa gaarsiiya cidduu doono khalqigiisa ka mid ah. Cama shaygee xaggiisa yatasaa'aluuna gaaladu wax iska weydiinayaan, caninnaba'i warkii xaggiisay wax iska weydiinayaan, warkii alcadiimi ee weynaa, alladii warkiiyay wax iska weydiinayaan hum dadku mukhtalifuuna kuwa isku khilaafsan ay yihiin fiihi warka, waa qiyaamaha dhiciddiisa, qiyaama inuu dhaca dadku way isku khilaafsan yihiin. Fa minhum mu'minun bihi wa kaafirun, waa mid rumaysan in qiyaamuhu dhacaa iyo mid ku kufriyey oo beeniyey. Kallaa ha ka joogeen isweydiinta goormaa qiyaama dhacaa, su'aasha qiyaama ay wax iska weydiinayeen ha iska daayeen. Sayaclamuuna waa ogaa doonaan ey caaqibata takdiibihim, beenintooda ciribxumada ka dhalata waa ogaa doonaan. Uma kallaa ha ka joogeen ey canitasaa'uli isweydiinta oo ay qiyaamaha wax iska weydiinayaan ha iska daayeen. Sayaclamuuna waa ogaa doonaan ey caaqibata takdiibihim, beeninta ay qiyaamaha beeniyeen ciribta ka dhalata waa ogaa doonaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: alam najcal alarda dhulka miyaanan ka yeelin mihaadan gogol, waljibaala buurihii miyaanan ka yeelin owtaadan dhakawyo, dhakawyada teendhada marka la dhisaa darafyada looga qabto ee dhulka lagula mudo, sidaasoo kale sow buuraha kama aanaan dhigin oo dhulka kuma dhidbin si aysan u dheeldheelin. Wa khalaqnaakum sow inima aanan abuurinu Ilaah yidhi, wa khalaqnaakum sow idinka inima abuurin aswaajan nuucyaal xaal aad tihiin min dakarin wa unha wey rag iyo dumar. Wa jacalnaa nawmakum hurdadiinna sow kama aanaan yeelin subaatan goyn oo idinka goyda canilxarakati dhaqdhaqaaqi.
Dhaqdhaqaaqi.
Wajacalna leyla habeenkii sow kama aanaan yeelinu Ilaah yidhi libaasan mid wax astura. Wa jacalna nahaara maalinkii sow kama aanaan yeelin macaashan waqtan lilmacaash, waqti nolosha la raadsado. Wa banaynaa sow ma aanaan dhisin fowqakum korkiinna sabcan toddobo, toddobadoo shidaadan ad adag oo marna aadan arkayn. Waxa weeyaan dayactira cirku u baahan yaho meelu ka taran. Toddoba samoo ad adag sow dushiinna kama dhisin. Wa jacalnaa sow ma aanaan abuurin siraajan faynuus, faynuustaasoo wahaajan walaclayn badan, waa qorraxdii. Bal fiiri adiga shucaaca ka baxaya. Wa anzalnaa sow ma aanan soo dejinu Ilaah yidhi min almucsiraati daruurihii majuujismayey maa'an biyo sow kama soo dejin, biyahoo hajaajan shubmid badan. Daruuraha roobku markuu da'a mara la majuujinayaad mooddaa, bash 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 saasuu u da'a ee hug hal mar inta lagu dadka dhammaa baabi'i lahaa. Ilaah wuxuu yidhi subxaana wa anzalnaa sow ma aanan soo dejin min almucsiraati daruurihii majuujismaayey xaggooda maa'an biyo sow kama soo dejin, biyahoo hajaajan shubmid badan. Linukhrija inaan soo bixinno darteedna sow biyaha uma soo dejin. Linukhrija inaan soo bixinno darteed bihi bisababilmaa biyaha sababtoodna aan ku soo bixinno xabban miro, miro badan, iyo wa nabaatan geedo, iyo wa jannaatin beero geeda leh, jannaadkaasoo alfaafan isku duubduubanoo geedo waaweyn laho isku duuban yihiin geedu. Inna yowma alfasli kala saaridda maalinkiisa kaana wuxuu ahaaday miiqaata mid waqti loo qabtay, mid layskugu waqti qabtayuu ahaaday. Inna yowma alfasli kala saaridda maalinkiisa waa yowmulqiyaame, kaana wuxuu ahaaday miiqaatan mid lagu waqti qabtay. Yowma maalin a ahaaday mid lagu waqti qabtay yunfaqu la afuufaa fi suuri buunka oo fata'tuuna aad imaanaydaan afwaajan koox koox xaal aad tihiin oo wa futixati samaau samada la furi doono. Mustaqbalaad ka macnayne ilaa waxaad ku cadfay fata'tuune. Oo wa futixati samaau samada la furi doono oo fa kaanad ay ahaa doonto samadii abwaaban albaabo, oo wa suyirat iljibaalu buurihiina la socodsii doono, oo fa kaanad ay ahaa doonto saraaban dhalanteed, dhalanteed ama dhaandabagaalle. Inna jahannama naarta jahannama kaanad waxay ahaatay mirsaadan makaan lagu sugayo gaalada, meel oo ay ku sugayaan malaa'igtii khasanatu jahannama, meeshaasay u fadhiyaan. Inna jahannama naarti jahannama kaanad waxay ahaatay mirsaadan makaanu sugid lidaaqiina dadka xadgudbay ayay u ahaatay makaanu sugid. Ma'aaban makaanu noqod ayay ahaatay. Laabisiina xaalo ay ku nagee doonaan daaqiintu fiiha jahannama dhexdeeda axqaaban waayo fara badan. Laa yaduuquuna dhedhami mayaan daaqiintu, laa yaduuquuna dhedhami mayaan fiiha jahannama dhexdeeda bardan qabow dhedhami mayaan, walaa sharaaban cabitaan dhedhami mayaan, ilaa xamiiman. Laakiin yaduuquuna waxay dhedhaminayaan xamiiman biyo kulul waqasaaqan iyo carun ahlu naar. Jazaa'an juuzuu waa la abaalmariyey, jazaa'an abaalmarin, abaalmarintaasoo wifaaqan camalkoodii iyo caqiidadoodii waafaqsan. Innahum daaqiintu kaanuu waxay ahaayeen adduunka hadday joogeen laa yarjuuna inaysan ka cabsan, laa yakhaafuuna wey, laa yarjuuna inaysan ka cabsan xisaaban xisaab. Wakadabuu waa beeniyeen biaayaatinaa aayaadkeenna kidaaban beenin. Wa kulla shayin waaxsaynaa waa koobnay, kulla shayin wax kastaba axsaynaahu shay kasta waxaan ku koobnay kitaaban qorid aan qornay. Faduuquu ay fa yuqaalu lahum waxaa lagu leeyahay daaqiinta duuquu dhedhamiya, falan nasiidakum iniin siyaadin mayno Ilaa cadaaban cadaab un ma ahan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: inna lilmuttaqiina, dadka Alla ka baqa waxaa u sugnaaday mafaasan, makaanu liibaan, waa janno. Mafaasan liibaan, masder ka dhig ama darf makaan ka dhig. Inna lilmuttaqiina, dadka Alla ka baqa waxaa u sugnaaday mafaasan, makaanu liibaan oo janno ah. Xadaa'iqa beerageedalaha u sugnaaday, wa acnaaban canabyaala u sugnaaday, wa kawaaciba gabdha naasa kuuskuusan ah u sugnaaday, gabdhahaasoo atraaban isla wada eg oon kala weynayn, wa ka'san galaas khamraha u sugnaaday, galaaskoo dihaaqan buuxa, laa yasmacuuna xaalo aysan maqlayn fiihaa jannada dhexdeeda laqwan hadalaan macno lahayn, walaa kidaaban isbeenin oo qof la leeyahay war beenaad sheegtana aysan maqlayn. Jazaa'an jazaahum ullaahu, Ilaahay baa abaalmariyey, jazaa'an abaalmarin, abaalmarintoo min rabbika xagga Rabbigaa ka ahaatay, cadaa'an wa acdaahum, Ilaahay waa siiyey cadaa'an siismo, siismadaasoo xisaaban ay kaafiyatan ku filan qofka, siismadaasoo rabbi samaawaati waalardi, cirarka iyo dhulka Rabbiga abuuray xaggooda ka ahaatay, iyo wamaa baynahumaa, cirarka iyo dhulka inta u dhaxayda Rabbiga abuuray xaggiisa ka ahaatay. Arraxmaani, Rabbigaasoo arraxmaani naxariista ballaaran ku sifaysan. Laa yamlikuuna milki mayaan khalqiga, laa yamlikuuna khalqigu ma milkiyaan, minhu alle xaggiisa khitaaban la hadlid, yowma maalin lama hadli karaanoo ma milkiyaan la hadal, yowma maalin la hadal ma milkiyaan, yaquumu uu istaagi doono alruuxu malakuljibriil iyo walmalaa'ikatu malaa'igta, safan musdafiina xaale ay yihiin kuwii safan, laa yatakalamuuna hadli mayaan, ilaa man qof unbaa hadlaa adina lahu raxmaanu, Allaha naxariista ballaaran oo hadalka u fasaxay, wa qaala asaguna yidhiyoo ku hadlay sawaaban si toosan oo sax ah, sawaaban hadal toosan oo sax ah. Daalika kaas alyowmu maalinkaas alxaqu waa mid sugan oo la hubo. Faman shaaa qofkii rabaa ittaqada wuxuu samaysanaa ilaa rabbii rabbigiis intii ka ah ma'aaban waddo uu ugu dhowaado, ma'aaban waddo uu ugu laabto ayuu samaysanaa, ey sabiilan uu samaysanaa. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: innaa annagu andarnaakum waa idin dignay, innaa annagu andarnaakum waxaan idinkaga dignay cadaaban cadaab, cadaabkoo qariiban dhow, cadaabkaasoo yowma maalin ahaaday yanduru lmar'u qofku uu fiirinaa maa wixii qadamad ay hormariyeen yadaahu labadiisa gacmood, camalkiisiiuu fiirinaa. Wayaquulu lkaafiruun gaalkuna uu dhihi doono: yaa laytanii shanlaytadaydiiye kuntu maxaanu ahaa waayey turaaban caro.
Allah subxaana wa tacala aclam, wsala allahu wslam wbaarak cala nabiyina Muxamed.